Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamayaa. See ii tihiin? Walaashin Fahiimo waaye. Caafimaadkeena suu yahay? Ma ladan tihiin kulligiin? Annaga waa ladannahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Idinkana waxaa Ilaahay idinkaga baryayaa saa iyo si lamida, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, maanta alaabaa idiin wadaa aan rabo inaan timaha la marsado. Marka idinka aan dhameeyo videogan aan timaha marsado. Marka waxaan is iri, walaalaha inta aadan marsan tusi ayagana si uga faa'iidaystaan. Waa alaab tinta aad marinayso, walaalahay qaali, aad ku radinayso 2 saacadood tintoo wasaqa. Waana hubaal 4 wiigoo isku xigta mar walba aad dhaqayso, haddaad 2 saac ku radiso in timahaagu baxayaan. Haddaysan bixi jirin ay baxayaan, haddaysan go'i jirin, hadday go'i jireen go'niinka u joojinayaan, haddii ay ahaayeen khafiif ay halweyn kuu noqonayaan. Aad iyo aad bay tinta ugu fiican tahay alaabta idin tusinaayo. Aniga nafteeda timahaygan wax uga dareemay oo maxaa la dhahaa, aan hadda muddo bil ah aan isticmaalayo. Marka walaalahay qaali, waxaan rabaa inaa ila tijaabisaan oo aad ila magaciisiyeysaan oo ka faa'iidaysataan. Nafaqooyin badan baa ku jira tinta bixiya, jabjabka ka ilaaliya, maxaa la dhahaa, halweyn ka dhiga, agoolka xitaa tinta dadka qolfaha iyo waxa ay salka ku leh. Waa natural, xitaa caruurta waad u marin kartiin. Haddii caruurta tinta cambaar iyo ay ku leedahay madaxa ama agool aad adigu ku leedahay, waxaasoo dhan wuu u fiican yahay, walaalahay qaali. Marka waxaan idinka codsanaa inaad tijaabisaan oo timihiina aad ku tijaabisaan 4 week mar walba aad dhaqaysaan. Haddaa week walba dhaqdaan, mar walba dhaqaysaan, intaada dhaqin ka hor aad laba, maxaa la dhahaa, saacadood tintoo wasaqa ah aad ku radisaan, walaalahay qaali. Waad arki doontaan faa'iido badan baa timihiina aad uga arki doontaan, walaalahay qaali. Maxaa la dhahaa, nafaqooyin badan baa ku jira timaha bixinaya, halweyn ka dhigaya, caadi maaha. Aniga hadda intaan isticmaala waa idiin sheegay, 4 week waaye. Waad ka heli doontaan, waad wax aad wada haysataan. Qof Soomaaliya jooga, kii meel kale jooga, dadkii meel alle iyo meeshaa joogto, waa wax aad wada helaysaan, wax aad wada haysataan, walaalahay qaali. Waxaan rabaa inaad ka faa'iidaysataan oo tijaabisaan. Markii aad ka faa'iidaanna oo aad isbeddel ku aragtaan, aad iisoo sheegtaan oo aad dhahdaan: "Walaashay Fahiimo, waxaan ka dareennay, waan ku faa'iidnay sidii markii horeba aad u samayn jirteen." Walaalahay qaali, ya ii warrama caafimaadkiina, ii warrama, see tihiin? Fiican tihiin? Ya waxaa waaye, adduunyadan waxay rabtaa samar, adduunkan wuxuu rabaa sabar. Marka sabarka igu ogaada, aniga inaan sabro halaygu ogaado. Wax kasta oo magaciisi, wax walba oo dhaca, wax walba oo la ii geysto ama wax walba oo aanan indhahayga ku dhacan aanan jeclaysan, waxaa aniga mar walba aan ku xoojinayaa sabarka, insha Allah biidnillaahi kariim. Walaalahay qaali, aad baa idin salaamayaa meel walbaa joogtaan. Dembigeena Allah ha dhaafo, Ilaahay dembigeena ha dhaafo, walaalahay. Ka faa'iidaysta. Qofkii aan horey subscribe ii saarin, walaalahay qaali, subscribe ii saar, like-ta hayla dhaafinina. Insha Allah biidnillaahi kariim, barnaamijyo badan oo faa'iido badan idin leh aan idiin soo wadaa biidnillah. Maxaan dhahaa, laakiin maanta waxaan ka bilaabeynaa saddex waxyaalood. Saddex waxyaalood nafaqadan timaha waa nafaqo, nafaqo waaye bixinaysa. Waa aad baa idinkugu adkeynaya inaad tijaabisaan timahiina, inaad ku tijaabisaan. Waad arki doontaan isbeddel xoog leh tinta bixitaankeeda iyo sidii salka ay nadiif uga noqoto tinta. Markii salka nadiif ka noqoto oo timaha circulationkoodii iyo madaxa uu fiicnaado, tintana waa baxaysaa. Marka alaabta in tusaya taasay suurtagelinayaan madaxa inuu agool uusan ka dhammaado, qolfuhu ka foqfoqaan, hadhowto si circulationkii uu si fiican ugu shaqeeyo, tinta go-itaanka joojiso, ayna baxdo, walaalahay qaali, ay saad rabta ay ku noqoto. Marka insha Allah biidni Illaahi kariim, waa waxaa wada helaysaan meel walba aad joogtaan. Dadka Soomaaliya jooga, xitaa gabdhaha ii sheegaya Soomaaliya joogo, waxaa annaga haysano naga soo fakar, waad helaysaan, waxaad wada haysataan waaye. Marka walaalahay qaali, saddex waxyaalood kaliya, wax badan ma aha, saddex waxyaalood uu ka samaysan yahay. Waxayna ugu horeeya, waa ogtihiin bariiska faa'iidada uu leeyahay. Hadda ka hor baan waxaa idin tusiyey, walaalahay qaali, bariiska biyihiisa.
Wuu u fiican yihiin timaha, laakiin kan waa bariis aan kariyey, bariis aan kariyey oo dabka saaray oo jilcay waay. Bariis walba bariiskaad haysato oo aan ahayn baasarci, baasarca maaha, baasarcaha kuma fiicno. Basmati, bariiska cad oo laga sameeyo risootada iyo waxaa waad karkarsanaysaa, waad jilcinaysaa, waa inuu noqdaa bajaq bajaq. Cusba iyo wax ma ku daraysid, inuu bajaq bajaq noqdo waaye. Markuu noqdo intaasoo kale, waxaa la rabaa tinta si fiican inay meel walba ay ka gaarto, saas ay tinta dhan aa u wada gelisaa la rabaa. Marka waad karinaysaa isagoo bisil bariiskaas. Bariiskan waa ogtihiin faa'iidada tinta uu leeyahay. Wuu dheereeyaa tinta, dabaduu ku geynayaa, agoolku salka ka bixiyaa, nafaqooyin badan buu geliyaa, lama soo koobi karo faa'iidada uu u leeyahay bariiska tinta. Walaalahay qaali, waa bariis karsan. Bariisna kulligiin meel kastoo aad joogtaan, walaalahay, waa haysataan. Waxayna ugu horeeya waa kaas. Waxa ku xiga, walaalahay qaali, waa xabad moos ah. Xabad moosaan ku darsanaynaa. Mooska tinta wuu jilciyaa, halweyn buu ka dhigaa, nafaqooyin badan oo tinta u baahan tahaa ku jiro. Marka walaalahay qaali, waxa madaxa circulationkiisa iyo tinta inay dheeraato uu u sahlayaa, vitamiino badan oo uu u baahan yahay tinta u baahan taha ku jira, aad buuna jilcinaya, walaalahay qaali. Marka combinationkooda labadooda marka laysku daro aad buu u fiican yihiin. Waxa saddexaad oo walaalahay ay idin tusaayo waxay tahay intaasoo kale waxaa ku darsanaysaa saliid saytuun ah. Intaasoo kale oo saliid saytuuna aa ku darsanaysaa. Waa saddexdaas, waa hubaal 4 week, 8 week oo isku xigta, mar walboo tintaada dhaqayso haddaad ku radiso oo iyadoo 2 saac aad ku radiso, intaa meel walba si fadhaag, iyadoo fadhaag ah aad saa u geliso oo aad ku radiso, waa hubaal tintaadu inay baxayso. Hadday bixi jirin, hadday jabi jirto inay jabniinka joojinayso, hadday siisiibmi jirto siisiibka inay joojinayso, hadday agool lahayd agoolku inuu ka baxaayo. Hadda tan aan samaysanayo, marka aniga aan dhameeyo, aan qaso, anaa marsanayo, insha Allah biidni Illaahi kariim. Walaalahay, aadaa idin salaamaya meel walbaa joogtaan. Kayf xaalak? Waxaa soo qaadanaysiin, waa shiidanaynaa. Waxaa soo qaadanaysiin geeda lagu shiidaayay, walaalahay qaali. Bariiskeeni iyo waxayna ku shubanaynaa. Bariiska xoogaa badiyey, markii waxaan rabaa in oo waxaa la rabaa tinta inuu si fiican u galo oo aad tinta dhan labada saacdood saas aad u saasaarto. Ha ku yaraynina, ku badiya, walaalahay qaali. Xabadda mooskeeda meesha ku ridanaynaa. Saliidda marka kuwan labadana isku shiido aan saliidda ku daraayaa, kuma shiidaayo, walaalahay qaali. Meeshaad joogtaanba Allaha idin xafido, dambigeena Allaha dhaafo. Walaalahay qaali, waa kaas, waa intaasoo kale bariiskii iyo xabadii mooska ahayd iyo bariiskii aan kariyey oo karsanaa, oo karsan yahay. Walaalahay qaali, waa shiidanaynaa. Waa kaas, walaalahay qaali, saas wuxuu u noqday smooth, wuu u shiidmay. Baaquliyaan ku shubanaynaa. Aad iyo waa nafaqo, nafaqo waaye, walaalahay. Nafaqana tintu waa u baahan tahay. Saas wuxuu u noqday, caadi ma aha, caadi ma aha.
Caadi ma aha, walaalahay. Waa kaas, waa kaa, walaalahay. Tintoo qoyan aa 2 saacadood aa ku haynaysaa, nafaqo waay, tinta kuu bixinaysa. Mi fahanteen, walaalahay? Waxaan rabaa inaad tijaabisaan, aad 4 week, 8 week, mar walboo tinta dhaqaysaan aad marisaan, 2 saacna aad ku haysaan. Saliiddeeni aan ku darsanaynaa, intaasoo kale saliid ah aan ku darsanaynaa. Hadda tan insha Allah anaa marsanaaye. Saliiddeeni aan ku qasanaynaa. Markay isku kaaya dhex gasho waa kuu diyaar. Ma fahanteen? Ilaahay dambigeenna ha dhaafo. Caadi maaha, anaa tijaabiyey. Tintoo wasaqa, tintoo wasaq aa marinaysiin, walaalahay qaali, 2 saacna waa ku haynaysaan. Waa fadhaag, fadhaag waaye, nafaqo waaye, caadi maaha. Anaa idinka tijaabiyey. Tinteyda waxay ahayd tinta aan bixin. Waa kaas, saliiddii waa isu kaay qasantay iyo bariiskii iyo mooskii waa isugu kaay qasmeen. Amaa cunaa. Waa kaas, waa isu kaay qasmeen, caadi maaha. Kulligiin inaad wada isticmaashaana rabaa. Caruurta waad u marin kartaan. Waa kaas, waa nafaqo aan caadi ahayn oo la hubaal ayna tinta ku dheeraanayso, walaalahay qaali. Waa kaas, walaalahay qaali, ka faa'iidaysta. Qofkii aan subscribe ii saarin, please ii saar. Qofkii aan like tahay la dhaafinina. Insha Allah kheer. Meeshaan joognaba Allahna xafido. Walaashin Fahiimo mar walba waxaa waaye wixii aan awoodo oo aniga aan wanaag u arko aan idiin soo gelinaya, aan kaga faa'iideynaya sida aad kanaalkan uga barateen. Marka walaalahay qaali, dambigeena Allaha dhaafo. Adduunyadan waa iska imtixaan, imtixaan waaye. Waxaana la rabaa sabir, sabiraa la rabaa iyo dadaal, sabir iyo dadaalaa la rabaa iyo Ilaahay inaan Ilaahay baa qancis nagu leh. Qof bini aadana qancis kuguma laha, qof bini aadan walwal kuguma laha. Inaa qof bini aadana aa ka walwasho muhiim ma aha. Waxaa muhiim ah inaa aad Ilaahay ku abuurtay, maxaan dhahaa, subxaana watacaala, asaga aad xasuusato oo aad ka walwasho oo astaqfirullah cadiim wa atuuba ilayhi, aad asaga istikfaarsato oo maxaa la dhahaa, noloshiinana aan meeshaan kasii wadano, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalahay, hadda waa kaas, is arag dambe oo xiisa leh. Taasaa idinla wadaagaya maanta. Walaalihiin usii share gareeya, gabdhaha ka faa'iidaystaane. Wiilasha xataa way marsan karaan, wiilasha xataa way marsan karaan. Haddii tintaada agool leedahay, salka agool ku leedahay ama ay kaa sii siibanto, way marsan karaan, ceeb ma aha, way marsan karaan wiilasha xataa. Walaalahay qaale, walaashiin Fahiimo waaye oo idin dhahaysa dambigeena Allaha dhaafo. Is arag dambe oo xiisa leh. Aad baan idinkaga mahadcelinaya. Bye bye bye.